Wiilka yar ee qashinka ka gurayay waddooyinka Baariis, ugu dambayna ku guulaystay koobka adduunka. Waxay ahayd subax qabow uu ka jiro magaalada Baariis, qorraxduna weli si buuxda aysan u soo bixin. Dadkuna intooda badan waxay saarnaayeen sariirtooda oo waa ay jiifeen, laakiin waxaa jiray hal wiil oo aamusnaan badan, kaas oo soo toosay xilli hore. Magaciisu waa N'Golo Kante. Isagoo sita boorso duug ah ayuu bilaabay inuu qashinka ka ururiyo magaalada xilli subax hore ah si uu uga iibiyo warshadaha waaweyn ee ku yaala Baariis, si uu halkaasi uga soo saarto noloshiisa iyo tan waalidkiis. Qoyskiisu waxay ka soo haajireen dalka Maali oo ay asal ahaan ka soo jeedaan, iyagoo rajo u haya nolol ka wanaagsan tii Afrika inay ka helaan waddanka Faransiiska. Laakiin Baariis waxa ay noqotay mid ay ku adkaata noloshooda, faqriguna uusan weli ka harin. Kante waxa uu ahaa mid jab yar, islamarkaasna aad mooddo inuu yahay curyaan yaraantiisii, laakiin leh qalbi weyn, kalgacal iyo qof aamusnaan badan oo aanay cidna filayn inuu noqon doono halyey dunidu wada taqaano.